Tusaalaan ku tusaya dadkeenna dhalinyarteena waxaa laga dhaadhiciyey Canfar iyo Ciisa Jabuuti wadale. Waar waxaan iska daaya, Ilaahay ka yaaba oo annagu dad ma yasayno. Canfari ani dhuli lama le. Canfari waad isdilnay, uguma diidayo. Canfari ani dhul ilama le, laakiin jiliba ka mid ah waxay joogayeen, way joogayeen, maxaa la dhahdaa, Zaylac oo way deganaayeen.
Loorka loorka.
Haa dee dhegeyso, Canfari ma deganadee, waxa degan jilibyo ka mid ah. Canfari waa qoomiyad sida Soomaalida oo sidaan Gadabursi iyo Isaaq iyo Daarood iyo Dir aan u kala nahay bay iyo u yihiin. Ani Canfar baa Jabuuti wadale markaad tidhahdid, dee ka Aliterian oo ila yeelanaya dhulkayga.
Aad iyo aad.
Dadku Canfare Jabuuti ani lama le, ani waxa ila leh dad ku tarmay, buugag baa qoran, dad baa dhulka lagu yimiday. Maalintuu Faransiisku ka soo dhaadhacayay xeebta Ubukh ugu horreysay, meeshuu ka soo galay waddanka, ninkii ugu horreeyey uu arkay nin Ciise ah oo walaaldoonu ahaa. Magaciisii, qabiilkiisii baa buugga ku qoran. Nin gaaluuna ahaa. Gaalku markuu dhulka yimiday ilaa dhagaxii ugu yimiday wuu qoran yahay.
Sax.
Waa taariikh qoran weyn.
Dad baa Suldaana waxay ku oranayaan annaga iskuuladana nagu dhigay le suldaana baa jira, le suldaana maxay, le suldaanaagana nii sheegay Turki bay ahaayeen.
Salaamu calaykum.
Soo dhow, muudka yargal, muudka yargal, sultaankii baa hadlaya.
Suldaanaaga nii sheegay Turki bay ahaayeen.
Caadi waa.
Marka waan ka baxayaa inaad dadka inaan ka qabsado.
War inaad sultaano, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo oo ku salaamay marka ugu horeysa.
Waaya inaad.
Brother, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo iyo badan horta mawaada wada life-afkaaga waxaas. Midaasna waan kaa aqaanaa. Su-aasha ku weydiin waxa weeyaan, inaad hadda waxaa tiri Ciise afarta Jabuutina lama laha.
Lama le.
Badan adiga waxaan arkaa adiga oo Samaroonka wax ka sheegaya, laakiin Isaaq aana saa wax uga sheegin. Oo mararka qaar waxaa laga yaabaa madaxweynaha xaaskiisa inaad ammaantid. Maxaana tiri Samatar maadaama carruur maasan dhashay, ma xaggaasuu ayuu ka wataa? Midda kale, adiga Samaroon iyo Isaaq sidee kugu kala dhow? Yacni sidee ahaan baad adigu aad ku qiimaysay inay annaga Ciise ahaan noo dhow yihiin, kuwana waad caydaa, labadu wadankay la degan yihiin, kuwa qaarna waad caydaan, kuwa qaarna waad ammaantaa? Marka su-aasha ku weydiin waxaa waaye, brother,
Adoo yaa tahay horta, saaxib?
Aduu yaa tahay horta, niyo?
Ana waxaa ahay nin reer Gediya ahay.
Aa, war waa baalkii waan gartay.
Fiiri brother, dhegeyso markaas taasaa.
Magacaad noo soo gudbiyey.
Iikaadi geesiga inaad iikaadi.
Daayaha dhamaysta.
Markaas Axmed Suldaanow ama Samatarow, waxaan kala garan waayey dhinacaad wax u wadi. Annaga labadaba Ciise ahaan nama anfacayaan, labaduba waxay noo soo kordhiyaan ma jirto. Maalmahan ugu dambeysay waxaad caayaysa ninkii idaacadda.
War libaaxa Libaaxa geeska inaad toobigu halkaa mayna naga wicin toobiga, ma garatay inaad
Daa inaadeer, waan uga su-aasha waan uga jawaabaynaa.
Maahina miyaana su-aal la weydiin karin geesigoo ninka?
Daa wala ha weydiin, daa soco inaadeer, soo gaabi anagana dad.
Maxaa dhacay geesigoo inaadeer qofka miyaana isagaa waxa ka hadlay?
May gudoomiye.
Asagaa ka hadla waxaan gees.
Aadan dhegeyso, maadaama RJ-ga ba aad sheegataba inaad waa weydiin kartaa, waa inaad arkayo.
Yaa maya, isagaa inaadeer waxaan wuxuu live soo galo soo ka hadlo sargaa geesigoo.
Waay.
Maxaa ku dhacay?
Dee ma
Ma waxaan cusub?
Halgan baa ka wadna meesha waa.
Aniga wax cusub uma samaynayo, asagaa ka hadla, asagaa ka hadla oo Baraha bulshada kaga hadla.
Waa runta hadda dhegeyso macquul ah.
Samatar madaxweynaha saantiisana soo sheegaya ma arkin, ma Isaaqnimuu ku daynayaa? Samaroonka isa wax ka sheegayaan arkay cadowtinimadu Samaroonka ku qabo.
Kee hadalka soo gaabi dee, waad i weydiisay.
Haa inaadeer, maya, muhiimadda waxaa weeyaan haa si nacam
Baad ku celcelinaysaa.
Ama Samaroon baa kuu reebtiya.
Haddaba aan kaaga Aan kaaga jawaabay, u kaadi, u kaadi inaadeer, anigu ii su-aalay dee hawada qaylinaya, haddii kale waxay naga xumaanaysaa meesha moogta.
Samaroon baa kuu reebtiya, niyo.
Aa maya. Hal laba uga jawaab.
Inaan wax kala faa'iidaysan. Waxa weeye, mid baan ku weydiiyey horta qabiilada Soomaaliyeed inaan caayo anay noqsanaan igu tahay, laakiin mid baan kuu sheegaya. Qofku aniga qofka i neceb ma jeceliya, waa neceba. Waxaan meel kaa tusayaa, aduu waxaanad ogeyn baa jira. Reerka Isaaq waxaan ku caayo iyo waxaan ku gardaraysto maanta waxa socda waa looga jawaabi karaa, laakiin maalintay galbeed ubadkayga iyo haweenkayga la leynayey, reerka qaaraanka bixinayey, reerka qolalka soo furtay, waanan kuu soo duri doonaa nin dhan oo maxaa la dhahdaa Ogaadeenka Soomaalida, aanu qabiilada ma sii kala aqaano, nin reeraha Ogaadeen ka mid ah ayaa soo galo oo yidhi, "War Ciise waa Soomaali, inaad wiilal iyo gabdhaba waxa oo dhan waan dhegaysanayay." Haddaad labada i kala weydiisayna, aniga Gadabursi baa i xigo, aniga aabbahay Gadabursi baa dhalay, laakiin labada reerood mid bay ku kala duwan yihiin. Isaaq dhulkaaga ma sheegto. Maanta dhulkan uu iibinaya niman Ciisaa u fasaxay. War siyaasadda waan kaa ogahay anagu.
Isaaq kuguma soo dhaco. Haddaad tidhaahdidna iga leexo, Isaaqu ku maqlayaa. Sidaa maad u og tahay magaalada Addis Ababa inay ku caleema saare, inay Oramada la tashadeen, ay yidhaahdeen annaguna dagaal baan ku ridaynaa nimanka guban fadhiya, Canfarna halkaa ha ka dhirbaaxdo. Uu nin ogaadeyna oo magaciisa ma doonaya inaan sheego, oo magac kule dowladda kilalka shanaad, uu ku idhi haddii aad far dhaqaajisaan reerkani waa Soomaali, ninka cadow kuu soo raaca maanta Canfar waan heshiin karnaa, mag baan ka qaadan karnaa, laakiin ninka shisheeye kuu soo raaca ee cadow kuu soo raaca, cadowga uu kaaga cadowsan yahay, mana daynaya noloshayda, meel aan degnana inay soo degaan ma ogoli. Waayo ninka maatidayda iyo carruurtayda, war qofku hadduu iska kaa celinayo isagu ha kuu soo badheero, cadowgaaga cadowga kuu soo raacaa kaaga daran. Haddaad moodaysa inaan kuleexanayo Isaaq maxaan ku caayayaa ii dhamay bal ii sheeg. Isaaq dhulkaygana ma sheegto. Waagii aan isdilaynay dadkanna intuu halkaa soo fadhiistay suldaankoogii, maxaa la idhahdaa, aaqiladoodii, dumarkoogii, carruurtoodii, namana nasabcaayin, iskumana raacsanayn, Gadabursi isku raacsan yahay. Waxa halkaa gaadhsiiyeyna waa dhuljacayl. Ciise hadduu galbeedka baaba'o waan wada baaba'aynaa. Raggani waxay ku talagaleen raggaa marka la baabi'iyo waa baddoon, waa dhuldoon, Zaylac bay sheegtaan, Lughayay sheegtaan, taariikh aan jirin bay anu taaba iga dhaadhacsan in adeer cidna kun is waxaad tiri islaanta madaxweynaha anu matalan u dhiibtay. Haddaan islaanta madaxweynaha caayo, hooyaday baan caayay. Ka caayana anu waan la yaabaa, laakiin waan dhaliili karaa. Maantadan baan ka hadlayey, lifekayga soo dhegeyso, jawaabtiina waan ku siiyey, intaad rabtid ku darso.
Waa sax, waa kugu raacsana, anugu fikirkaaga kugu raacsana.
Abubakar waa si wanaagsan, ma inaad Samatara waa si wanaagsan inaad ere waa kaa qabaa su-aashii maxaa weeyaan gobolka City degmo ka tirsan oo dambe la yidhaahdo waxaa la dega Samaroon baa Ciisaha la dega, gudoomiyahana waa la siiyey Ciisahana si isku afgartay. Dagaalka bilowgiis mar galbeedka City la xasuuqay, anu qolada maamulka anoo la socda ayaa xaggaa tegnay. Samaroonka markii xaaladda loo sheegay, waxaana markhaati ka ahaa oo aan u taagnaa inay qoryeen noo keeneen, ay yidhaahdeen annagu rag naguma darina maanta, intaasaan gargaar niga wadna. Hal shaqsi oo Soomaali Isaaqa oo qori noo keenana ma arkin, taallo xataa dadka la xidhno oo aan xataa cadceedda kaga xidhno cid ay nagu caawiyeenna ma arkin. Ma aqaani qaybtaad ka aragta adigu oo wanaagga waa ka sheegaysa.
Inaad mid baan kuu sheegaa, mid baan kuu sheegayaa.
Kuwa
Gadabursiga horta reer Geedi baa tahay soo ma? Horta reer haygelin, Dhegeyso, annagu mana arkin qaadhaan qolona
gobolka City ka tirsan soo ma?
Ninkan nin reer Geediye.
Ninkani meel kaluu nii karin, meel kaluu inii wadaay. Dhegeysta, ninkani filim buu wadaay. Waar qaadhaanka haddaad adigu ka qaadatay ood meel ka qoryo kuu keenan, annagu ma ogin, ma ogin annagu ye. Haddaad Gadabursiga jeceshahay, annagu dhalfada uma salaaxna rag kale eh. Inaad haylo korkorin, anaa wasa Gadabursigaad sheegaysid.
Waa kaas, waa kaas.
Su-aashii waad uga jawaabtay, khalaas.
Waa jawaab lagu jawaab, lagu jawaabay inaad.
Waxaan
Halkii
Isagaba meel baan soconaaye.
Hal mar inaad
guulaheeni iyo halgamadeena.
Brother, hal mar.
Aarkii soo maaha ninkan?
Ginaalo, inaad hal mar, one minute.
Aarkii LG soo maaha inaad?
Brother, joog, ma arki maaha inaad ninka sababta waxaa weydiinaya hal su'aal. Wuxuu dhahay haddana gabadha madaxweynaha maca Yahuudi baa caayay.
Waa libaaxa geeska weeyaan, libaaxa geeska.
Geesigow, inaadeer geesiga si tiyo hal mar, brother. Waxa weeyaan ninkan wuxuu dhahay anuu Khadra Maxamuud yani madaxweynaha xaaskiisana wax ma ka sheegay, haddaan wax ka sheegana hooyadii baan caayay. Hadda waxaa idiin daari karaa ninkan isagoo dumar caayaya, dumar Ciise ama ha noqdaan ama dad cusbeeyaan.
Dhegeyso, wixii hooyaday caaya waan caayaya, kowdhe meel kale
Personal attack iska daa.
Dee waxaa inaad naga
Personal attack adi iska daa niyo.
Yaro Aamusa, yaro u kaadiye ninkan, anuu ii soo baahan yahay ninkan waa
Ee Axmedow, ninkan personal attack.